Duqa magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa si deg deg ah uga baxay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium kadib markiisa waxaan iyo buuq kullidii ah uu kala kulmay boqolaal ka mid a taageerayaal daawashada kubadda cagta u joogay garoonka. Duqa ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo garoonka kubadda cagta u joogay munaasabad koob guddoonsiin iyo soo xidhis u ahayd ciyaartii koobka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa. Koobkaas oo ay iskugu soo hadheen degmooyinka Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur waxaa qaaday degmada Axmed Dhagax. Markii duqu isku dayey inuu ciyaartooygii ka qaybgalay guddoonsiiyo abaalmarinihii loogu talagalayna, waxaa taageerayaashii ku sugnaa garoonku ay hal mar isla taageen dhawaaq midaysan oo liddi ku ahaa maayirka, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo erayo ay ka mid ahaayeen "Solteeko bedela, Solteeko bedelu", taasoo sababtay in maayirka iyo askarta ilaalada u ahayd ay si dhaqsaa uga baxaan garoonka. Sanadihii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa isu soo taraya cadhada loo hayo maayirka iyo guud ahaanba dowladda hoose ee Hargeysa oo lagu dhaliilo inay ku fashilantay waajibaadkeeda shaqo oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada jidadka halbowlaha u ah caasimadda oo burbur xoogani ku yimi, boholo ku samaysmena ay mararka qaarkood isku beddelaan biyo fadhiisano ay qayladhaan caafimaad ka dhalato, iliilaha biyaha ee xidhmay oo sababay in daadad badani jiidhaan magaalada iyo jidadka, maaraynta qashinka ee liidata oo nadaafad darro badan sababtay, iyo nidaamin la-aanta suuqyada oo keenta jidadka oo xidhma, iyo in askarta dowladda hoose ay qaado ololayaal suuq bannayna oo ay ganacsatada danyarta ah kaga burburinayaan badeecadaha ay iibinayaan. Dhaliilahan oo aada u sii xoogeystay muddooyinka dambe oo rabab waaweyn oo ka da-ay magaalada Hargeysa ay bannaanka soo dhigeen dhibaatada marinbiyoodka xidhmay iyo qashinka tirada badan ee ku qarsoon magaalada. Waa markii ugu horreysay intii ka dambeysay nidaamkii kalitaliska ahaa oo dad sidaas u tiro badani cod midaysan ku dhaliilaan mas-uul darajadiisu sarreyso oo ka tirsan dowladda. Cadfata Axreed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.